Maydaan dhalateen haddaan lixdan dhimanin oo Aadan Shiina dhimanin oo Aadan Salaamaan dhimanin oo Axmed Dhagax dhimanin oo aan Koodbuur dhalanin oo hebel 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 hebel, raggii faraha badnaa kumaankunka ahaa. Waxaynu u baahannahay markaa, waan ku ururinayaa, cid walba ehel bay u tahaye, yaani cidina la coloobin. Mujaahidiinta shuhadadii hore halkankii ku geeriyooday waxaynu leenahay Allah u naxariisto, naxariistii jannada Allah ka waraabiyo, inta soo hadhana Allah ha barakeeyo, ubadka dhalena Allah u barakeeyo, qarankii ay xoreeyeen ee nacabka ka kor qaadeen na Allah u barakeeyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. SNMD waynu ka wada warhaynaa taariikhdeedii 1981-kii markii la aasaasay, xilliga dalka dictatorship iyo nacab iyo dhibaato iyo hoog iyo halaag uu ka taagan yahay bay ahayd. Ururka SNMna dee waa ururkii ku guulaystay inuu dalka ka xoreeyo nidaamkii kale ditaliska ahaa. Wuu uga horreeyey ururadii kale ee aasaasmay ee ku talagalay inay dictatorka iyo dowladdiisii la dagaalamaan ee SNM ka horreysay. Dee SNM baa ka hor guulaysatay, kuwii kale way baaba'een. Sababta SNM uga hor guulaysatay, ayagaa ka xoolo badnaa, iyagaa ka hub badnaa, iyagaa ka ciidan badnaa. SNM waxaa ka dhab ahayd in taliska ummadda laga xoreeyo. Hadda halkan maanta waxaa fadhiya oo hadli doona oo u baahan wax badan inaad ka qortaan Cabdisalaam Yaasiin mujaahidkaasaa fadhiya, oo ah iminka labada qof ee keliya ee ka nool aasaaskii SNM raggii bilaabay, isaga iyo Xasan Ciise Jaamac. SNM markii ay bilaabantay waxay isugu jirtay siyaasiyiin ilaa iyo 60-kii, dhowr iyo 50-kii dadka dalka usoo halgamay, aqoon-yahan wada jaamiciinaho PhD iyo master wada sita, oo Cabdisalaamkaasi maanta inagala fadhiyo. Waxaa ku jira dadkii aqoon-yahanka ahaa, waxaa ku jira saraakiishii sare ee ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed la odhan jiray, waxaa ku jira dadkii ganacsatada ahaa, waxaa ku jira dadkii dalka ka dhoofay ee taliskaasi uu eriyey oo Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo Ingiriiska u badnaa, oo iyagu lahaa dhaqaalihii iyo halabuurkii ugu horreeyey ee SNM lagu asaaso. Sababtaasaa keentay inuu isagu liici waayo, sababtaasaa keentay inuu isagu baabi'i waayo, sababtaasaa keentay SNM inay dalkii xoreyso, sababtaasaa keentay haddii bini aadmi meel isugu yimaado, maan rago munciyaafkii baa la yidhi, haddii aragti kala duwan la keeno, taasaa keentay dadka faraha badan leh ee aqoonyahanka waayo aragga inay aqoontooda meel isugu keenaan. Sababtaasaa keentay inay halgankaa iyo taariikhda iyagu ay dhigaan. Marka waxaan leenahay hadda waxaan Nakruma hadda wuxuu yidhi, mujaahidkaasaa wuxuu yidhi, inaku caban mayno, oo ay sababtu tahay dadka soo halgama ee dal xoreeya ee ummad xoreeya ee hanaankooda iyo hadafkooda iyo hamigooda uu u suuro galo inay ummad nacab ka xoreeyaan, sabab ay u cawdaanba meesha ma taallo. Masalan, inta laga warhayo dalalkii ka dagaalamay nidaamyadii qallafsanaaye kaliditaliska ahaa iyo kuwii isticmaalkii dadka cadba ka halgamay, ururkii ugu halganka dheeraa ee muddo qarni iyo saayida halgamayay waa ururkii South Africa, ANC. ANC Somaliland xusbiyada siyaasiga iyo commissionka iyo ururada inta saxaafadda iyo ururkan haweenka ee la idhaahdo Neegaad qayb ka mida iyo ayaa la casumay in ay doorashadoodii 2004-tii ka qayb galaan. Laba nin ayaa nalagu yidhi nimankaasi haydiin warramaan, oo nina caddaankii midabta koor ku ahaa, nina wuxuu ahaa ANC dii soo dagaalantay. Ninkii ANC S qoladii soo dagaalantay baa wuxuu nagu yidhi, ninka madow waxa lagu carbiyey mar ilaa iyo maalintuu dhasho In meel allaaliya meeshuu ninka cad ku arka uu ku dilo, hadduu dili kari waayo uu ku caayo, haddii uu ku caayi kari waayo markuu dhaafo uu dhahdo tuu caleegoo, dabadeedna uu dabadiisa candhufta kusii tufo. Dabadeedna dhiigga iyagiiba wuxuu abuurmay, wuxuu noqday buuhi violence, wax weeraraya, wax dilaya, wax la dagaalamaya. Ninkii caddaana wuxuu yidhi, anigu wasiir baan ahaa, 3 sannadood baan waxaan isweydiinayay buu yidhi, waar waxaan midabtakoorka la ydhahdaa ma wax xunbaa mise waa wax wanaagsan? Sababtaan midabtakoorka isu weydiinayna wuxuu yidhi, aniga laftaydaa u dhashay buu yidhi da midabtakoorka oo nin cad ah. 3 sannadood dabadeed baan is ogaaday buu yidhi inuu midabtakoorku xun yahay. Dabadeedna wuxuu yidhi, markaa waxaan ahay wasiirka booliska, dadka laynayaana waa askartaan xukumay, waxna kama qaban karo. Dabadeedna ninkii madoobaa wuxuu yidhi, South Africa waxaanu nidhi 100 sannadood iyo googa baad dagaalamayseen, geesiyaal badan baa lahaydeen, geesiyaashiinii taaloon iyo dhul u dhisa. Dabadeedna arrintii baanu dib u egnay. Dabeedna waxaanu ogaanay buuhi dalka South Africa tallaabadii la dhaqaaqaba inuu mid ku dhintay, meelaanu taalo ka dhisnayba waanu weyn. Marka waxaynu u baahan nahay, marka waxay dhahdeen, waxaanu raalli ku noqonnay in markii aanu dalka xoraynay jiilkaa yaryara iminka halkaa dambe fadhiya waxaa loo bixiyey jiilkii xorriyadda ku dhashay, oo ayaga u bixiyeen born free generation, dadkii xorriyadda ku dhashay ee aan mustacmarka ku dhalan, ee aan midabta koorka ku dhalan. Cayaar hamoodina inay iska timaadeen oo dhalateen. Maydaan dhalateen haddaan lix la dhimanin oo Aadan Shiina dhimanin oo Aadan Salaamaan dhimanin oo Axmed Dhagax dhimanin oo aan Koodbuur dhalanin oo hebel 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 hebel, raggii faraha badnee kumaankunka ahaa. Waxaynu u baahannahay markaa oo aan ku ururinayaa, yaan dadka taariikhda laga xumaynin. Geesiyaal halkan u dhintay bay ahaayeen, geesiyaal qabiil u dhintay may ahayn. Ma maanta qabiil loogu abtirinayaa? SNMta waxaa joogay nin layda Barawaani oo reer Baraawa ah. 91-kii baa dhulkii la xoreeyey, xorriyaddii buu ka mid noqday. Barawaani arrintiisa meel ha lagu wadaa, Barawaani qaarkiisa yar meel ha loo dhigo. Barawaani baa gebigiisaba la raacaya. Barawaani halkanaad ka tagto, Xamar baad tagto, Barawaa tagtay. Barawaani wixii dhulkaa ka dhacayay buu arkay. Barawaani gebigiisaba qalbigaa jabay, khayralcaadi isaga oo ah oo aan mihirna qabin, waa layna buu dib inoogu soo noqday. Halkanaa dabadeedna dib loogu xanaaneeyey wixii laga maydhay, dabadeedna qof caadiya ayuu ku soo noqday. Marka waxa weeye dalkan maanta lagu xaragoonaayo ee lagu xoolo dhaqday ee milyaneera lagu noqday ee hablaha halkaa fadhiya dahabka qalalax qululux qalalaxda ka hayaan, waxaa dembi ahayd Hargeysa iyo Burco iyo in gooshaala la qaataa dembi bay ahayd. Maanta miyay dembi tahay? Marka waxaynu u baahan nahay, waynakaa maanta nabadgelyada ku nool, waynakan maanta dowladnimada leh, waynakan maanta madaxweynihii lixaad dalka uu joogo. Waa taa shanta madaxweyne hore ay ka horreeyeen. Soomaaliya waa taa meel alaaliya meel loo raaca ay laadahay. Laba shay oo cudura aynu ka dayno: xorriyaddeena iyo wixeenna. Qabyaaladda aynu ka dayno, waa cudura, meelna waa lagu halaagmaaye, meelna horumar lagagama helo. Waa adduunyadoo dhan, waa wax qoran, waa cilmi la darsay, waa aqoon fara badan baa la geliyey, wax fara badan baa lagu soo arkay. Waxaa la ogaaday meeshii qabyaaladi ka jirtay inaan nololi ka jirin. Arrinta labaadna waxa weeye waa nabadgelyada aynu ku naaloonayno ee ku dhaqannay ee aynu halka ku dhallay ee ku tarannay. Taana waxaynu u baahan nahay qof waliba, dowladda markaa joogtaa, nabadgelyada iyadu ehel keligeed uma aha, madaxweynuhu uma aha, boliisku uma aha, qof kasta oo shicib oo reer Somaliland, qof weyn iyo qof yar iyo carruur iyo ciroole, aynu nabadgelyada ilaashano. Cid walba ehel bay u tahaye, yaani cidina la coloobin. Mujaahidiinta shuhadadii hore halkankii ku garooday waxaynu leenahay Allah u naxariisto, naxariistii jannada Allah ka waraabiya, inta soo hadhana Allah ha barakeeyo, ubadkay dhalana Allah u barakeeyo.
Qarankii ay xoreeyeen ee nacabka ka kor qaadeen na Allaha u barakeeyo.